Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed ahaa. Jaanis ma hayo, in yaroo kooban baan idinla hadlayaa. Soo dhawaada walaalayaal, inoo sheergareeya, sheerta ku qabta. Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa waan isku dul taagayaa dhowr qodob. Soo yaaca, sheerta ku yaaca, sheerta ku yaaca oo soo dhawaada. Waa mujaahidkii oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Weli idaacaddu saldhiggii saxda ahaa ma degin. Yurubta bari bay meelaysanaysaa, hadda ta galbeed bay u gudbaysaa. Dhowaan insha Allah saldhig aanu ka soo warano, madaafiicda aanu ka soo ganno ayaanu degaynaa. Taasi waa halkaa. Waxaan isdul taagayaa qodobadan meesha usoo galay, waa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad haddaan isdul taago, halkaa gobolka Sanaag la yidhahdo ama Ceeri Gaabo, nabadweyn baa ka dhalatay. Labadii reer ee diriirtu dhex martay colaadeed, beelweynta Garxajis, weliba beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Dhulbahante, dagaalkii wixii dhex maray maalmihii dhowata, shaqaaqadii Ilaaha weyne waaxidka ahi, dad iskood u tashaday, iskood isu qabtay ayay noqdeen, iyagu xora aan qalbigooda cidi haysanin, xornimo iyagu isu qabsaday, xornimona u heshiiyey ayay u egyihiin. Inoo sheergareeya. Labadaa reer waxaan hawada u marinayaa dhambaal hambalyo ah oo kashiya laabta ka soo go'ay. Waxaan leeyahay, gobtu waata iskeed isu qabata, haddana iskeedu heshiisa. 100% jeer waan hambalyaynayaa inay heshiisaan oo walaalnimo meel wanaagsan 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 wax isla dhigtaan. Ee waa idinku hambalyaynaya. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Waayahay, intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, haddii Sanaag haddaba nabadi ka dhalatay, kooxda heegiisamkaan arkayo muraara dila oohinta suldaanka Habaryoonisa waa ku hambalyaynay, mar haddaad colaad ku dhawaaqday, ilmo yaxaastii waa ku garab taaganahay, hayaay Isaaq baa la soo weeraray. Oo de waxaa waxba inooga tari maayo, shaqa ilaahayna kuma laha, yaan laydi khaldi. Waaye ku dagaal galaysideediino halkaa waxay ka dhex dayayaan in Muuse sii fadhiyo, Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari lagu dagaal galo, iyaga iyo Hartigaa bari laysku dhammeeyo, dabeedna odaygu sii fadhiyo. Sidaan idiin sheegayay, sanad dhowdhow ay halkaa taageeriya xaaba ka helaan, odayguna inoo sii fadhiyo. Dabeedna Isaaq baa lasoo weeraray, marba in ciidana geesiyaashow Habar Jeclo alla, mar haddii suldaankii Habar Yoonis colaad ku dhawaaqay, hayaay waa ku garaabtaagti. Ilmayaxaas, ilmayaxaas waa waxyaabahan ilmayaxaasta ugu yeedhi jiray. War sheergareeya, war sheergareeya, waa waxyaabahan ilmayaxaasta ugu yeedhi jiray. Waxaan 100% jeer hambalyaynaya oo aan dhambaal hambalyaha hawada u marinaya oo aan ku farxay oo ilaahigaga sarreeya labadaa reere intay iskood isugu dhaceen iskood u heshiiyey. War reer Ceerigaaba u sheergareeya, iskood u heshiiyey, kashooda iyo laabtooda iyo niyaddooda iyo qalbigooda ka soo jaray inay heshiiyaan oo walaalnimadii sii ambaqaadaan. Waan hambalyaynayaa labadaa reer. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahantee, walaalayaal, hambalyaan idin diraya, wallaahi waa ku mahadsantii. Beesha Habar Yoonis bari baa timi, laa ilaaha ila Allah, hambalyo, hambalyo. Sababtoo ah hal erey baa igubayey, hal waxba, laba waxba waa igubayey. In badan waxaan ka digayay in dagaalkaa beela loo bedelo, dabeedna odayga fashilmee Hargeysa inoo fadhiyaa ku dhex dhuunto, dabeedna xaabeeyo, dabeedna inoo fadhiyo. Soo dhawow inaadeen aarka wadaamago. Waaya, wuxuu yidhi Muuse Abukar buu kala qaybinaya. Xagga dambe inaad in yar isdultaagaya la soco, Nuuro, in yar la soco, inoo sheergarayo, gaadhsiin dadkii reer Xasan Muslim, dadka aan waxba la soco. Nuuro, u sheergare, u sheergare. Tollaay, 50 sano maanta isa soo taageen, maantana dagaal iyo kala qaybin baa lagu wadaa. Alla madoobaa dad aan ogahay. Waaya, war noo sheergareeyo. Walaalayaal, waxaan idin wadaa, waxaan idinka sheekeynayey heegiisamka. Waxaan laba arrimood baan ka werwarayay. In dagaalkaa beela loo bedelo ayaan ka digay. Dhulbahante maamulkii gobolkooda iyo meeshooda ka telinayay bay isdileen. Taasi shaqa inoo taal maahayn. Waa dad maamulkoodii ay isdileen, soo eriyey, dabeedna maamul samaystay. Sababaynu uga sii daba oyno umurana dilaacnaa ma jirto. Waa in damiirkeenu wax inoo sheegaa. Maamulku isagaa haysan kari waayey, isagaa Dhulbahante la dagaalamo eriyeydii. Taasi shaqadeenna maaha. Waayahay, maxaa laba diiday? Waxaa diidayay laba arrimood: in beesha Habar Jecle bari taalla iyo beesha Habar Yunis wixii bari ka yaalla iyo Hartigaa laysa suro. In badanna waa lagu dadaalayay in dagaalka beele loo bedelo, si Muuse iyo maamulkiisa fashilani dadkan Isaaqa la yidhahda beri yaalla ciidan ahaan ugu isticmaalaan oo iyaga ugu dhex dhuuntaan Oo Nuux Taani u cuduuda gaabnaado oo uu isticmaalo dadkeenna, ama Habar Yoonis bari ha noqoto ama Habar Jeclo bari. Intaa waan ka digayo in dagaalkaa loo bedelo beelo ayaan ka digayay. Sababtaa maxaan uga digaya? Hadduu beelo isu bedelo dagaalka, beelu walaal ma dhammaanayo. Kani dowlad iyo shacabkiisiibaa islaayo, wuu dhammaanaya. Laakiin hadduu dagaalku beela noqdo, ma dhammaanayo. Godob buu reebayaa, aanuu reebayaa, balaayuu reebayaa, wuu soconayaa. Marba waxa lagu onayaa mid aabihii la dilay baa saddex dilay. Oo taa Ceel Afweyn oo kale inaga damile labadaa beelood ee Sacad Yoonis iyo Bohoo kaluu noqonaya. Waa dhibaato. Halkaa horta waan ka digay. Qodob labaad, waan uga baqayay colaada oo in badanna aan ka shaqaynayaa ogeydeen. Waxaan ugu diidayey, waxaan u diidayey, waxaan diidayey in odayga fashilmay ee Hargeysa noo fadhiya, ee dalkii kala bar ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee ciidankii ka soo cararay, ee ilaa iyo maanta cid la xisaabtantay aan lahaynin, ee la jiboonaya dumarka iyo carruurta hor yaacayaane cashuurtii dadka lagu fangaraynayo dadka loo cabaada, ayaan diidayay inuu ku dhex dhuunto labadaa beelood dhiigooda, oo Muuse Ismaaciil iyo beeshaa Dhulbahantay ama Naaleeye Axmed laga bilaabo dhiigooda. Intaasaan diidayay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaa oo ay caawa maraysaa oo aan Ilaahay ugu mahadinayaa in ay nabad wada qaateen. Qodob kale, halkan waxaan hambalyo u marinayaa beesha Habar Jeclo iyo beesha Warsangeli oo kaalin mug iyo miisaan le iska taagay labadaa reer nabadayntooda, kaalin mug iyo miisaanle iska taagay labadaa reer. Cismaan Cumar Doolo waa ku salaamay, Mujaahid Maxamed Ilka Casa waa ku salaamay, Sharmaarke Maxamed Axmed waa ku salaamay, Cawil Hilaac waa ku salaamay. War inoo sheergareeya. Beesha Habar Jeclo ee Ceerigaaba wixii joogay, madax iyo minjo, war u sheergareeya reer Sanaag, bilaa caleygaga gaadhsiiya. Iyo beesha Warsangeli oo labadaa reer ee Maxamuud Xaamud iyo beesha Naaleeye Axmed nabadayntoodii iyo walaalayntoodii inay nabad kusoo dabaalaan si mug iyo miisaanle uga shaqeeyey, waan hambalyeynayaa. Shalay Habar Jeclada Sanaag baan ah, Ceerigaabaan ta Sanaag maaha, ta Ceerigaabaan aada u canaanta aadhi war meesha Habar Jecla meelay degi waa reerka aaway. Intaasaan idinka doonayay inaa walaaladiin qabataan, labada gamcood ka buuxsataan, la heshiisaan, walaaladood Warsangelina kuwaa u yeedhaan, dabeedna nabad lagu soo dabaalo. Intaasaan doonayay. Waa inaad nabadana ka muuqataa, colaadana ka muuqataa. Ha noqonin qof busta ah lagu dul socdo, meesha iska jooga, roogga suuliga hor yaalla. Waa inaad walaalkaaga, walaalkaa haddii laga khaldan yahayna isgarab taag, hadduu khaldan yahayna qabo, laakiin ha noqonin qof asal madoosho ah. Habar Jeclo inay Ceerigaaba degto waan ogahay, inay Sanaag majority tahay waa ogahay, laakiin shalay markaan idinku lahaa war xaggaa ku maqantihiin, waxaan doonaya inaa nabadda iyo colaadaba ka muuqataan ayaan doonaya. Waana ku mahadsantihiin haddaa idinkiiyo Warsangeliya Habar Jeclo Ceerigaaboy. Waxaan arkayay ina Godani, waxaan u malaynayaa waa suldaanka Uduruxmiin, beesha Uduruxmiin Muuse, ninka dheere madoowe lafta weyn. Igu salaama suldaanka kugu maallay, suldaan ninka beri igu matala baata. Waxaan leeyahay inoo sheergaraya walaalayaal. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo Warsangeli ku raagi maaye ee nimanka nabaddaa kasoo shaqeeyey, sida warka aan ku hayay, guddidii Garxajis ee beelweynta Garxajisna ku gaadhay ee ku simay, waxaan leeyahay Allaha khayrka ha idinku simo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay nabadaasi mar hadday inaga soo xidhantay, dalku doorashuu u jahaysanayaa. Odaygii meel alla meelu inagaga gabado iyo heegiisankii iyo dadkii fashilaa waa idin garab taaganahay. Alla reer Shixishaaq waa la soo weeraray, alla haddii suldaankii Habar Yoonis colaad ku dhawaaqay, alla Habar Jecle waa derbi Isaaq, alla ila Habar Yoonis iyo Muse Ismaaciil waaba derbi, alla meye waa gidaar. War dalku doorashuu aaday, gidaar iyo sabad midna noqon mayno. Dalku doorashuu aaday, iga jooji Hindiga, doorashaynu qabanayna. Waaye waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga, beesha Isaaq bari boynti baan faraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalku labadaada guddood buu ka dhashaa. Sow nabad in la qaatay ma aragtaan? Haddana hadh iyo habeen waa inaad diyaargarowdaan oo saanadda iyo raggaba diyaarsataan. Maxaan sidaa u leeyahay? Colaad ma hurinayo, khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. 100% jeer nabadda laban laaba, laakiin diyaargarooba. Sanad buura abaan idinka leeyahay, war diyaargarooba. Ma aragtaan cid kaloo idinku le diyaargarooba? War diyaargarooba oo saanadiinu haydiin taalo, waayo hal mar buu qarxi karaa. Kaa iminka nabadda lasoo xidhay baa Ilaahay inaguma qarxiye qarxi karaa. Diyaargarooba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jecel iyo Habar Yunis bariba waan faraya iyo wixii beri yaalla. Ti Dhulbahantuuna waa muslim, iyaga udhooda diyaargarooba baan leeyahay. Oo Dhulbahantow idinna diyaargarooba, dagaalku waa qarxi karaa, diyaargarooba. Adeer gacliyo dadkan dee halkan ay ku xidhan yihiin oo dhex baanu ahayba oo ninkan isuyi inta dhimanaysa iyo inta heshiisayba waan garanaya, Dhulbahanti iyo Isaaqba labadaba waan garanaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dalku doorashuu aaday, hala diyaargaroobo. Halkan waxaan fariin u marinayaa dadka ururweynaha ka taageera. Waryaa dadka ururweynaha ka taageero, baraha bulshada si wacan uga muuqda, weliba isbahaysiga Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi tooska u taageera waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, iskaashada baraha bulshada meel kasta warqadda lasoo garaangeliya ama Ciro ku saabsan ama Wadani ku saabsan ama Kaah ku saabsan cirkaa geeya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Reerkaasi khaasa waxaan leeyahay, war dee baraha bulshada ka muuqda, baraha bulshada adeer ka muuqda, dee ka muuqda oo dad muuqda adeer noqda, dee bogagooda dilaacsado oo waxooda waxaasaa noo update garaynaa. Waaya, intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodob waxaan isdul taagayaa hadalkii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan shalay aan baraha bulshada kusoo baahiyey. Kaliibka anigaa keenay, waxaa ii soo diray mid la socday wafdigiisii ayaa ii soo diray. Ku fogaan maayo hadalkaa guddoomiyaha. Guddoomiyuhu wuxuu ka laalaadaa Maxamuud Xaashi Cabdi ama ururka Kaah sida arkiisii. Waayahay, guddoomiyuhu Maxamed Kaahin Axmed oo Ciro toosula dagaalamaya oo xusbil xaakinka wata muu soo hadal qaadin. Ma in adeerkiiba u arkaa, ma qabyaaladba, mayadiioo qaawanba, siduu u fekerayaa? Wallaahi ma aqaan. Wuxuu ka laalaaday oo haystay ururka Kaah. Waayo, ururka Kaah iyo hogaamiyihiisu waa Maxamuud Xaashi oo Doctor Ciraan dhisayaa buur iyo xusbiga Xirsi guddoomiyaha ka yahay musharax Kaah. Sababta markaa uu ina Kaahinna ula dagaalami waayey, ina Xaashina ula dagaalamayo, Ciro dhisayo, Xirsi waxaan weydiinayaa: guddoomiye, ma Ciraad la dagaalamaysaa mise Xaashi? Bal adigu isweydii. Ilaa Xaashi wuxuu dhisayaa Doctor Cire, Maxamed Kaahinoo si toosa Muuse Biixi u dhisayo kasoo horjeeda Ciro maad soo hadal qaadin. Maxay tahay sababta aad ninkan u eryanayso dagaalka cadaad ugu wadaa? Qodob labaad, sideebaa siyaasadaadu kuu fartay adigoo xusbi wata inaad xusbi kale iyo urur kale nin wato aan weligii kusoo hadal qaadin ama kulaba haysan ama mashquulsan aada eriyato? Qodob kale, sidee damiirkaagu kuu siiyey inaad jufada Reer Yoonis qaybqaybiso? Sidee buu kuu siiyey? Waa nin Habar Jeclaabaa tahay, nin reer Somaliland aa tahay, nin guddoomiye xusbiyabaa tahay. Gidaarkaa doonta iyo gurigaa doonta iyo halkaa doontaad ka ololeyn kartaa, xaq baad u leedahay. Laakiin see damiirkaagu adoo siyaasi sheeganaya, ma ganacsade kacayba? Dee adaad ganacsada hatay ma garanaysid waxaanaad ku dhex jirto. Waxaan kuu sheegayaa adeer gacaliye, waxaan sheegayaa guddoomiye Maxamed Xirsi Xaaji Cali kuma fogaanayo, annagu isku tiim baanu nahay, maadaamuu mucaarad iyo anaan mucaarad ahay. Waxaa le adeer gacaliye, waxbaa lagu heshiiya, ha daldaloolin. Reerkaah dhammaantood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay dhisayaane ka fog. Qodob kale, maxaad u arki weyday Maxamed Kaahin Axmed oo Habar Jecla ahoo guddoomiye xusbilxaakinka ah marka ina Xaashi kuu muuqdo Ciro dhisaya? Ma Ciraad la dagaalamaysaa mise ina Xaashaad la dagaalamaysaa? Dadka aan ku fahansanayni waxay moodayaan inaad la dagaalamaysaa ina Xaashi. Ina Xaashi codka Somaliland marti kaagama aha, ka Habar Jecla marti kaagama aha. Waxa le wakaa isagu shaqaysanaya, adna aad qaylinayso. Waxaanu u shaqaynayaa ururka Ka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Gidaar kasta iyo dood kasta iyo luuq kasta wuu naga leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga waynu saarana nagu wallaahaya. 7 bilood ka hor buu yidhi waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sababtaad adigu kii musharaxaaga xusbiga ka ahaa dhisayey aad ula dagaalamaysaa waa sababtii? Maxaad Maxamed Kaahin usoo hadal qaadi weydo Ciro toos ula dagaalamaya ama dembiye dhakada ka saarayay? Dadku waxay kuu haystaan inaad la dagaalamaysaa ina Xaashi. Lama dagaalamaysid, Ciraad la dagaalamaysaa. Waayahay, waayo dee waxaad odhan lahayd haddaad siyaasi tahay, waxaad odhan lahayd war niman baa idiin iman doona Habar Jecla sheeganaya, markaa ina Xaashi iyo Xir iyo Maxamed Kaahin bay noqon lahayd. Laakiin ina Xaashi oo Ciro toos u dhisayo, gidaar walba kaga ololeeyo, annagu aanu ku ololeynaabaa toos u ataagta. Siyaasaduna inaad hebel toos u ataagta maaha. Weli miyaad aragtay ina Xaashi oo Wadani hadal haya? Weli miyaad aragtay isagoo ku hadal haya? Weli miyaad aragtay isagoo Wadani maagaya? Weli damiirkaaga siyaasi noqonayo, niyo siyaasi noqo. Waayahay, intaasina waa halkaa. Waxaan leeyahay haddaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dagaal kula jirto, ummadda u caddee ina Xaashi wax alle wuxuu Somaliland guxirsow kaa weydiinaya ma jirto. Qodob kale, halkan waxaan u marinayaa taageerayaasha ururweynaha ka ee biraha bulshada iyo dhulka iyo gudaha iyo dibadba ku dhaqan. Waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi salaatullaahi Allaha ka raalli noqday kursiga waynu saaraynaa, Ilaahayna waa ogyahay, waynu saaraynaa. Qodob kale, codkeenna madaxtooye haddaynaan cid ku dhisin, magidaar cidlaa baynu istaagi lahay oo Muusena baylah ku guran lahaa, xaggana baylah lagu guran lahaa, dabeedna wax abaala laynooguma hayeen. Reer baynu gashanaynaa, Garxajis baynu gashanaynaa, Cabdiraxmaan Ciraynu gashanaynaa, waynu u abaal dhiganaynaa, iyagaynu ka faa'iideynaa, beraha bulshadaynu iska taageeraynaa, dhaqaalaynu isku taageeraynaa, cod baynu isku taageeraynaa. Walaa Xirsi baynaanu joojinayn, walaa mid miskiin oo kale aynaanu joojinayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi iyo beesha Garxajis waynu garab taaganay. Reerkaa waxaan u sheegayaa kale, heshiisku cidduu idin dhex maray waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciroo hogaaminayo beesha Garxajisa oo daaha dibadiisa, annagu wax walba waanu la socon. Qodobka labaad, wuxuu dhex maray Maxamuud Xaashoo hogaaminaya Habar Jecliya labeenteedii siday u dhammayd oo aan haan maqani jirin. Qodob kale, waxaan leeyahay magaca Habar Jecla yaan la kala gurin. Nin walowba itaalkaaga soco, yaan la kala gurin magaca Habar Jeclo. Intaana halkaasaan kaga tegaya.
Reerkaah waxaan u sheegayaa fadhiga ka kaca. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasadoodu waa walaalo ruma. Adeer gacaliye, waxba dadka kale qaylinayo ha isku mashquulinina. Waa qayladaa kuu sheegaysa qofkani inuu dib ku dhacay oo finish yahay ayaa ku tusaysa. Ma Ciruu la dagaalamayaa mise Xaashi? Muxuu Maxamed Kaahin oo Ciro la dagaalamaya u soo hadal qaadi waaya? Muxuu yidhi Xaasho Cabdiraxmaan gidaar walba kaga ololeynaya waa la dhisayaa uu u haystaa? Isweydii damiirka, muxuu isu weydiin waaya? Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay beesha reer Yoonisi, ninkaa Xirsi uu la dhex taagnaa qaybqaybintee Muuse iyo Maxamed. Qodob kale Xirsi waan weydiinaya. Wuxuu yidhi anigaa reer Saraareeda. Waryaa, Maxamuud Xaashi waa Cali Barre, marra waa Barre Cabdiraxmaan. Miyaanad ogeyn gebigoodu inay dadkii Saraar lahaa yihiin? Miy Cali Barre xagguu degaa? Nafar kale dunida Ilaahay kasoo heli maysid aan Saraar ahayn. Wuu mayir doorsamay guddoomiyihiiba. Anaa reer Saraareeda oo ina Xaashi xaggee degaa? Cali Barre xaggee degaa? Barre Cabdiraxmaan xaggee degaa? Sanaag ilaa iyo Saraar bay degaan gebigoodiba. Intaa Tog Dheer joogtaa soo raacda iyo Sool dee adigu Sool ama Saraar ka dhig ama Sanaag ka dhig. Halkaana waxba waad kala garan weyda, adeerka Cali. Intaana halkaasaa kaga tegaya. Guddoomiyaha waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Mucaarad baynu isku nahay, isbahaysiga mucaaradkaanu nahay. Wixii lagu heshiiyey Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xawashi Cabdi ay ku heshiiyeen, adeerow ixtiraam. Haddaad ixtiraami kari weydo, sidaa doonta u dhaqan dee Ciraad la dagaalamaysaa. Ina Xaashi dal iyo dad iyo cod iyo Habar Jeclo iyo Somaliland midna ku weydiin maayo, kuuna jawaabi maayo. Wallaahi baan qof reerka ah waxaan ku nidhi uma jawaabi kartaan. Aniga igan Facebooka joogaan cidina ay diran baa laba saddex kelmadood odhanaya baan idhi, cidina ha isku khasaaray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Allaha ka raali noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, nafi intii nagu jirta waa garab taagana, waana dhisaynaa, kursigana waa geynaynaa. Intaasina waa halkaa. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, war Habar Jecle 80% waa reerka ah. Qayladaa soo baxaysana waa fahmi kartaa. Waanu idin garab taagannahay. Heshiisku cidduu dhex maray waa idinka iyo annaga. Waa Habar Jeclo oo Xaashi hogaaminayo iyo Garxajis oo Cira hogaaminayo. Fadhiga ka kaca, andhinaajoobaynu nahay. Wixii kale hadhadlaya dee iska qabta, iska qabta. Annaga waxba nooma hayaan, waxna nama yeeli karaan. Markaa Xirsi waxaan leeyahay, weli maad arag meel Xaashi kaa hadal hayo, wuu shaqaysanayaa, cidna uma jeedo. Labeentii Habar Jecla say u dhammayd buu wataa. Marba adoo dee meel muraara dilaacaada iyaan kiliibadaada lii keeni luuqa laygu keenay. Kiliibkaa anigaa keenay baraha bulshada oo yaabay dee waxaad ku hadlayso reer Yonis, Maxamed Yonis iyo Cismail. Maxaa waxaan kaa galiya jufooyinkan inaad qaybqaybiso? Waxaanu ku leenahay ina Xaashi lama dagaalamaysid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baad la dagaalamaysaa. Waayo ina Kaahin oo mucaarad oo Cabdiraxmaan la dagaalamaya maad soo hadal qaadin, laakiin Maxamuud Xaashi Cabdiraxmaan dhisaya baad eriyanaysaa. Markaa ninkaad la dagaalamaysaa waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan. Waayo ina Xaashi siaad u eriyan kartaa iyo kaa musharixii xusbigaaga ayuu dhisayaa. Damiirkaagu suu kuu siiyey inaad si noocan u dhaqanto? Adoo tira mid kala la yidhaahdo oo Habar Jecla sheeganaya ayaa idiin imanaya, annagu moora baanu nahay, allamey maqotaati baanu nahay. Cid kuu jawaabaysa iyo cid kula hadlaysaa ma jirto. Annagoo masaakiina ku eryanayna, cid kula hadlaysa ade ma jirto. Weliba waan kula googo'i lahaaye, waxaan kuula saayirayaa isbahaysiga mucaaradkeenu ka wada tirsana, laakiin waxay soo yara taagaan qodobada ku odhanaya xishood darradaadaan deer. Anaa reer Saraareed. War Cali Barre xagee degaa? War Barre Cabdiraxmaan xagee degaa? Sanaag ilaa Sool iyo Saraar inta udhaxaysay degaan iyo Burco inta udhaxaysay degaan gebigoodiba. Waad miyir doorsantay, adeerka Cali. Ina Kaahin Ciro toos buu ula dagaalamaya, musharaxaad waduu toos ula dagaalamaya. Maxaad soo hadal qaadi weyday? Ma qabyaalad baa? Ma cunfi baa? Ma cudur baa? Waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, nagama dhuuman kartid, nooma humbaalayn kartid, indhaha ayaanu kugu haynaa. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo reerkaana waxaan leeyahay waynu garab taaganahay, waynu dhisaynaa. Garxajis iyo Cabdiraxmaan bay waxayna dhex mareen. Codka aynu ka rabnaa iyaguna codka inooga fadhiyo. Codkeenna madaxtooyada bilaash laguma gurteen. Waa inaynu heshiis iyo abaal iyo rag gashanaa iyo dad gashanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaam aynu isku ognahay. Isu sheergaray oo isgaadhsiiyo reer Sanaag iyo hambalyadaan u dirayna.